Hadda maalin dhaweyto aad baan u wada jaray, aad dhulkaa wada dhigay, macnaha nambarka ugu dambeeya ku jiraan dhahay. Sababta waxaan rabay inaan ogaado tintii ma soo baxaysay. Okay, tintii way soo baxaysay, tintii waa wada xiiray, waa aragteen fiidiyoyaasheeda hore, tinteeda dhan waa wada xiiray. Okay, waxaan ka dhigay macnaha nambarka ugu dambeeya xiir. Waxay tahay tintii ma soo baxaysaa mise meeshaas haddii mar la xiiro way joogsanaysaa? Okay, sax. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam, waa aniga Muusa. Meeshaa nagala socotaana waa Kulan la Bidaar Caawiye. Dhammaan gaashaanbuurta rag iyo dumarba waa mahadsantihiin sida sharafta la isku caawisan, anigana aad ii caawisan. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment intaa kama marnaa. Okay, gaashaanbuurta, insha Allah waxaan idiin sheegi doonaa maanta inta maxaan ka maqnaa. Maanta bisha waxa waaye 20. Okay, 2 isbuuc ayaan ka maqnaa iyo 2 maalin Neo Hair Lotion ma isticmaalin. Okay, ma dhibaa imaaday, ma faa'iidaa imaaday, mise waxba ma imaan? Insha Allah taas ayaan rabaa inaan ka hadlo. Waayahay, insha Allah waxaan jeclahay dhalinyartii risk inaan kula dardaarmo mar walba inay iska ilaaliyaan waxyaabaha dhibaatada u keenaya madaxooda, inay ka fajignaadaan mustaqbalka dhow ama midka fogba. Fadlan iska ilaali waxyaabaha madaxaaga dhibka ku ah. Haddaad dareentid madaxaaga inuu dhib ku yahay, iska dhaaf fadlan, lana anoo ku qasbin, quruxna ha ka raadinin. Marka insha Allah taasna waa arrintaan mar walba jecelnahay inaan dhalinyarta aan ku dhiirigelino insha Allah dhalinyarteena, sababtoo ah haddaan annaga wax u sheegin, cid kale wax u sheegaysa ma jirto. Okay, insha Allah maalmahan insha Allah waxaan rabaa inaan mid kale ka hadlo. Kolley isbuucan insha Allah ayaan jeclahay inaan ka hadlo insha Allah, dadka bal aan weydiiyo bal wax warbixin dheeraada wixii ka hayo inay markaas nala soo wadaagaan ayaan jeclaan doonaa. Okay, hadda insha Allah maxaan u baahanaa inaan ka hadalno oo arrinta muhiimadda ee noo ah aan jecelnahay inaan ka hadalno waxay tahay isbedelada imaaday mise isbedel ma imaan. Taas ayaan rabaa insha Allah inaan maanta ka hadlo. Inta ka horeysana waxaan jeclahay inaan marka hore aan u mahadceliyo dhammaan dhalinyarta meel walbay ku nool yihiin. Fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad iga raali noqotaan maadaamaan hoolo kale oo shaksiyana aan ku mashquulsanahay oo jawaab badan idin soo siin waayey. Taasna waxaa waa ka cudur daaranayaa, iga raali noqda ayaan leeyahay dhammaantiin. Waana ku mahadsantihiin sida sharafta leh aad igu dulqaadataan. Fadlan igu qaata inaan ahay qof keligiis oo 10 dhinac ay wax ka jawaabeen, haddana hoolo duniyo ay ku xiran yihiin. Marka adduunyada mar hadday ku xiran tahay, keligaana aad tahay, dadkuna ay badan yihiin, haddaa maskaxiyan iyo jismiyan au daashidna iyadana waa mid kale. Waxa waaye xoogaa waxa waaye culeys badanaa kusoo koraya, maadaama su-aalaha ay kugu badanayaan, jawaabo badan inaad bixisid, dadkuna aada u badan yihiin, keligaana aad tahay. Marka taas igu dulqaata, igu dulqaata. Waayahay, marka insha Allah hadda waxaan rabaa inaan ka hadlo insha Allah isbuucan 25-ka bisha. Insha Allah waxaan jeclahay inuu isbuucan yahay, sax, isbuucan 25-ka bisha waxaan noo bilaabi doonaa saliid kaloo cusub ayaan bilaabi doonaa hadduu Ilaahay nafta igu sumo. Waa 25-ka bisha, xisaabta meel ku qorta. Maanta waa bisha waa 20, 5 maalin kadib insha Allah taas ayaan rabaa inaan bilaabo. Midna la socda, derma rollerka haddaad si nadiifa u isticmaashid oo aadan dhibaato isugu geysan, iskana ilaaliya nambarada aadka u waaweyn aad mataqaanaad. Fadlan idinkoo helaya nambaro yaryar, nambarada waaweyn iska ilaaliya, iskana dhaafa. Taas waa iga talo, talo muhiima waaye. Ani mar walba waa jeclahay. Hadda fiiri, ma isticmaalo Neo Hair Lotion soo maa, ma isticmaalo soo maa. Derma rollerka waa jeclahay inaan isticmaalo, been idiima sheegay. Waxaan rabaa insha Allah sababta markaan saliidda kala bilaabayo inuu madaxii weli usii diyaarsan yahay oo mataqaanaa dhibaato badan aanan kala kulmin ayaan u baahanahay. Taasna waa muhiimadeeda ugu weyn waaye oo qorsheegu yahay. Tanna maalinta haddii 25-ka bisha la gaaro, waa in laba qorshe uu kala noqdaa. 25-ka bisha markii la gaaro, madaxa markii loo isticmaalaya inaan kala ilaaliyo oo waqti au kala dhexaysay ay noqoto. Laakiinse insha Allah waxaan jeclahay garka inaan marsado oo meeshaan waa muhiimadeeda ugu weyn, meeshaan intaan waa muhiimadeeda oo culayska badan asaarayo. Waayahay, su-aashaan ugu badan aada isoo weydiiseen dhalinyarta dhammaantiin, horta waa idinkoo dhan ayaa isoo weydiiyey. Runta haddaan ka hadlo, waa su-aal dad badan isoo weydiiyeen. Kolley ani haddaan mar hore ka hadli lahaa, aan dhihi lahaa jawaabtu waa noocaas, waa noocaas iyo ulajeedada noocaasa, su-aalihiina weli ma sii dhammaadeen. Sababtaa waxa waaye su-aashiina waxay u badan tahay qofkii hore ku weydiiyey maahane, mid hadda soo imaaday oo hadda kula qabsaday ayaa isla su-aashii ku weydiinaya, oo macnaha ma hubsanayo su-aashaan ma muddo dheer ay soo socotay Jawaabaheeda ma waqti ay qaadanaysay? May. Isna su-aashii lagu weydiinaya, sababtoo laakiin dhib lama yaabayo oo isaga macnaha hadduu nagu soo biiray ama se hadduuba ogaaday. Okay, su-aasha ugu badan ay weydiisaan waxay tahay: horta markaad joojisay timahayga waxaan ka dareennaa khafiif badan, waxaan ka dareennaa daadasho badan, waxaan ka dareennaa waxyaabahaas oo dhan. Intaas oo dhan ani jawaabteeda waa hayaa. Intaas oo dhan ani jawaabteeda waa hayaa. Madaxayga hadda fiiri, dermaroll soo kumaan xooqin si fiican, soo ma aragtaan? Meeshaan fiiri, inta fiiri, waa ku xooqay. Okay, wax badan oo itusaa. Fiiriya, fiiriya madaxayga, sax si fiican waad u aragtaan, soo maha madaxayga? Okay, weliba dermarollkaas aan ku xooqaya anigu weli dagaalka kula jira. Okay, jawaab fiican aan idin siin doonaa insha Allah oo arrintan aan ugu talagalay, sababtoo ah wax walba horta waa inaad adiga raadisaa, aada ogaataa, aada fiirisaa. Waayahay, haddaan laakiinse dhihi lahaa saan saana xaaladaasaan suubinayaa, su-aal igama dhaafteen. Su-aal oo jawaab qas deg dega aada u baahantihiin, jawaab deg dega, ilaan jawaabta uma baahna. Jawaabteeda wax lagu heli kara maaha hal maalin ama laba maalin lagu heli kara maaha. Idinkana laakiinse haddaad su-aashii aan idiin sheego saas xaaladaasaan damacsanaa oo tusaalaha saxda ah macnaha oo tusaale aan ahayn laakiinse igu saabsan, ani madaxayga laba mar ayaan jaray. Okay, hadda maalin dhaweyto aad baan u wada jaray, aad dhulkaa wada dhigay, macnaha nambarka ugu dambeeya ku jiraan dhahay, sababta waxaan rabay inaan ogaado tintii ma soo baxaysay. Okay, tintii way soo baxaysay, tintii waa wada xiiray, waa aragteen fiidiyoyaasheeda hore, tinteeda dhan waa wada xiiray. Okay, waxaan ka dhigay macnaha nambarka ugu dambeeyaan ka dhigay ilaa meeshaan intaana xiiray. Ani geesahan maaha, laakiin inta ma ka hadlayay, laakiin intaan dhexda ah oo aan soo macnaha isticmaalkeeda daawada igu caawisay inay mataqaanaa soo korto ayaan xiiray. Okay, markaan xiiray intaas aan xiiray, sababta u xiiray waxay tahay tintii ma soo baxaysaa mise meeshaas haddii mar la xiiro way joogsanaysaa? Okay, sax ayay ahayd, laakiin qorshahaas haddaa idinla wadaagi lahaa jawaab deg dega ayaad iga wada rabteen kulligeen, jawaab deg dega oo haddaa idin dhaho saasaan damacsanahay, su-aalo badan iyo jawaabo badan oo deg deg ah ayaa u baahnaydeen. Taasna muhiim ma ahayn in mataqaanaa aan sheego, horta way fiicneed, laakiin sababtaan u sheegi waay waxay tahay dee uma dul qaadan karo boqolaal message maalin walba soo dhacayo oo su-aashaas ah isla jawaab laga bixiya rabto. Uma dul qaadan karo, ma heli karo, soo maha? Waan heli karin. Laakiinse ani madaxayga meeshaan haddii laga hadlo, intaan daqara ku yaallo, daqarkana macnaha markuu meesha daqar ku yaallo, intii daqar ku yaallo ma soo baxis, waa inaad geesaheeda soo buuxisaa. Okay, taasna insha Allah way noqon doontaa, mardhowna way buuxsami doontaa, way buuxsami doontaa oo arrinteeda xalkeeda waa helaya. Marka waaya, jawaabta aan u galo, hadalkay ku badanin, dadka qaybtoodna macnaha waxay rabaan in jawaabtii loo soo dedejiyo. Okay, aniga markaan timihii xiiray, yaas, timihii madaxii wuu banaanaa, sax, laakiinse koritaanka waxay qaadanaysaa. Hadda fiiri, haddaa idin soo maalmo dhexdaas hore madaxayga aad ayuu u banaanaa, runtii haddaan ka hadlo aad u banaanaa, laakiinse hadda timihii way soo baxayaan, alxamdulilah. Anigaa og, anigaa dareemi kara. Markaan sidaan oo kale ka dhigi jiray ma soo bixi jirin, intaasaa soo inta gadaal iyo geesahana soo bixi jirtay, intaan hore ma soo bixi jirin, laakiinse hadda way soo baxaysaa, alxamdulilah. Timihii aad aad fiiri, si fiican u fiiriya idinka, macnaha ha fiirinina xoqitaanka xoqay cadcadkaas ha fiirinina, laakiinse waxaad fiirisaan timihii way soo baxayaan. Okay, waxay u baahan yihiin hadda 3 week oo kale hadday helaan, timihaygii caadi usoo wada fadhiisan, laakiin si tartiib ah, maaha si xooli ah uma soo baxayaan, laakiin si tartiib ah. Waa jaray oo macnaha aniga ugu talagalay, ma gaabinin, laakiinse dhulkaan wada dhigay. Sababtaan dhulka wada dhigan waxay tahay, bal haddana hoos ma kasoo bilaaban kartaa tintii oo sidii hore ma kusoo laaban kartaa, oo macnaha intii maalmo dhaweetay ahayd miyay kusoo laaban kartaa? Haa, hadda saan dareemayo, runtii saan hadda dareemayo, aniga og saan dareemayo, alxamdulilah, way soo socotaa tinteedii, aad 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 way soo baxaysaa, si fiican ayay weliba usoo baxaysaa, ay weliba kor ugu soo socotaa. Runta haddaan ka hadlo way soo socotaa, laakiinse dhaqso maaha, xowli maaha. Intaan kale waa meeshii timaha lahayd oo timaheedii awalba alxamdulilah way wada dhammaan, taas dhaqsi ayada usoo koraysaa, laakiin kale tartiib ayay usoo koraysaa oo waxay u socotaa si tartiib tartiib ah ayay usoo socotaa. Waxaana keenaya, wax kale ma keenaya, inay tartiib tartiib usoo, maadaamaysa awoodo badan lahayn, laakiinse tartiib markay usoo baxdo way imaanaysaa meesheedii iyo madaxa dhan way dabooleysaa. Taasna insha Allah waqti yar ayay qaadanaysaa, 2 week soo socota ama 3 week soo socota kadib waxa waaye madaxa dhan si fiican isku wada qabsanaya. Laakiinse ma aqaano wixii intaas ka dambeeyo, timihii ma daadan doonaan Oo ma dibay u daadan doonaan, ma garana. Laakiin hadda waxaan u jeedaa, alxamdulilah, inay timihii soo baxayaan si fiicanna ee bixitaankii kusoo socdaan ee wadadeeda heestaan ayaan u jeedaa, aanan dareemaya aniga ahaan haddaan ka hadlo, taasaan dareemaya. Taas waa shaksiyan markaan ka hadlo, sababtoo ah wixii markaad dhulka aa wada dhigtid, marka hore maxay kusoo baxeen? Waqtigay kusoo baxeen. Daawaa isticmaali jirtay, dhag, yes, way soo baxeen, way soo baxeen, waqtigay qaadatay. Hadda wixii dhan waa joojiso maaha. Markaad joojisid, miyay soo baxayaan mise meeshii ood xirtay ayay joogayaan? Sida ma joogayaan. Hadda alxamdulilah, aniga 90%, boqolkiiba macnaha 90 saan ujeedo ama 8 saa aragtidaan arkaayo iyo dareenkaan dareemayo inay tintii tartiib usoo socoto, alxamdulilah. Hadda kasoo qaad isbuuc ka hor saan maysan ahayn, isbuuc ka hor eber ay ahayd, laakiin hadda isbuuc kadib waxay ahayd, ha, maanta Sabti waa, isbuucii hore ahayd, adiga Jimcihii hore mise Khamiistii hore ay ahayd. Waa hal isbuuc. Hal isbuucna alxamdulilah way soo madoobaatay, way soo socotaa tintii, maasha Allah. Haddii 2 isbuuc kale ku darsoonto ama 3 isbuuc kale ku darsoonto, yes, way soo koraysaa, way imaanaysaa booshinkeedii, way kusoo laabanaysaa oo si fiican, alxamdulilah. Sababta saa hadda dareemayay aniga aragti ahaan iyo taabasho ahaanba, sababtoo tintii way soo baxday. Haddana tinta hadda waxaaba dareemayaa xoogaa inayba fiicantaaba, sidii hore ka yar adag tahay sidaa hadda dareemayo. Keliya fiiri, ben idima sheegaya, geesahan labadan gees bas maahan, inta kale tinteeda adag waay. Labadan gees ayaa aada u jilicsan, labada gees oo cusub ayaa aada u jilicsan, ayagana waa waxawaaye tin ka jilicsan tinta kale, laakiinse kuwan kale ayaa ka adag, kuwan kale ayaa ka adag, kuwan kale ayaa ka adag, kuwan kale. Marka waa dareemaya, insha Allah waxay noqonaysaa inaan ogaado, aan u dulqaato labada week oo hadda soo socdo, labada week oo hadda soo socdo inaan dareemo ayay noqonaysaa. Labada week maxaa nooga haray? Wax badan kama harin kolley, waqti badan kama harin. Insha Allah waa la ogaan karaa, waa la ogaan karaa. Inkastoo insha Allah hadda aan bilaabi doono, haddii la gaaro 25-ka bisha, aan rabo inaan mid kale bilaabo. Markaas fikrad ah inaan haddana dhulka soo dhigo, oo macnaha aan dhulka soo dhigo iyo inaan sii daayo, saan u daayo aan ku wado, labadaas ayaan ka fikri doonaa insha Allah. Labadaas go-aan ayaan rabaa inaan mid qaato. Sida hadda tahay, 5 maalin kadib ayaan qiimeyn doonaa, ma dhulkaan dhigaa oo maadana ma ku celiyaa oo markaas saliiddaas kale ma ku bilaabaa, mise sidaanaa u daayaa? Go-aankaas insha Allah inaan ka fikro, idinkana aan idinla wadaago ayaan u baahanahay oo tala idinka siiyo. Okay, marka almuhiim, marka xaaladdu waa intaas, wax weyn ma aha, insha Allah biidni Illahi kariim. Tanna asxaabta subaxdii waayo insha Allah. Saakana dee ma soo gelin oo hoolo kale ayaan isaga mashquulsanaa. Bini aadamka waxa waaye arrimo kale iska haystaa, marka igu dulqaata. Tan muhiimadeyda oo ciradan waxay tahay inaan ogaado sababta, laakiin hadda mid noo socdo waqti yar oo kaaban waa idan tirkeeda isbuuc iyo oo 3 maalin, adiga 8 maalin iska, 10 maalin iska dhibo. Intaas 10 maalin kasoo qaad, 10 maalin la isticmaalaya, 10 maalin maaha wax lagu ogaado, waa muddo u baahan inay qaadato 12 isbuuc, 12 isbuuc, 3 bilood inay qaadato. Marka waa yahay, insha Allah. Madaxa meelo telteel ayaan ku leeyahay, marka hadhow waa kala ilaalin doonaa, la socda, hadhow waa kala ilaalin doonaa. Taasna waa muhiimad igu weyn aan rabo inaan qaato go-aankaas. Hadhow insha Allah waa kala ilaalin doonaa. Marka waayahay akhyaaray, insha Allah waan idin salaamayaa, waa ku mahadsantihiin sida sharafta leh aad ii caawisaan, idinkana aad isku caawisaan. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.